جمالا.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay Photoshop, khaas ahaan sida qoraal loo dul saaro sawir. Waa cashar aada u muhiim ah runtii, aadna u fudud oo waqti koobana qaadan doono. Waxaana iga soo codsaday qaar ka mid ah qaarka ku asxaabta ku xiran channelkayga YouTube-ka. Waxaan jeclaystay, mar walba waxaan jeclaa inaan asxaabta iga soo codsata waxaas ii samee, waxaas barnaamijka see loo sameeyaa markay dhahaan, waxaan jeclahay runtii inaan u sameeyo. Okay, I'm not joking and I'm not kidding. I'm serious. Wallahi, I'm serious. Okay, marka insha Allah waan galaynaa casharka. Aad u fudud yahay, waana runtii waa cashar aad u qurux badan saan jeclahay. Okay, waan bilaabaynaa. Waxaan leenahay Control N ama file ka tag, kadib waxaad leedahay new, kadib waxaad leedahay okay, sizeka waxaad doontid ka dhig, sizeka waxaan ka wadaa sizeka backgroundka. Kadib waxaan dooranayaa tida. Okay, kadib click aan leeyahay enter. Kadib waxaan leeyahay qoraalkii aan qorayaa ayadoo capital ah. Qoraalkii waan qoray. Kadib waxaan leeyahay okay, ama move tool aan isticmaalaya ama V. Kadib waan soo qabanayaa qoraalkii, intaan dhigayaa. Markaan dhigana waa kaas, waan weyneynayaa. Markaan weyneeyo ilaa intaan sii gaarsiinayaa, ilaa inta markaan gaarsiiyo waka. This lesson is very exciting, really very interesting lesson runtii. Okay, waa kana. Marka waxaan dhahay qoraa tusaale, waxaan qoray one oo kale. Hadda waa tusaale idinkaa idinku tusinaya keliya, waxaad doontid ku qoro. Okay, come on, please subscribe haddaad ka heshay casharada mar walba aan soo geliyo. Fadlan subscribe garaysaad mar walba la socoto casharo kale muhiim ah insha Allah, oo insha Allah isleeyahay waa laga faa'iidaysan karaa. Okay, qoraalkii waan qoray, waxaan qoray one. Okay, wuxuu doona ha noqdo, waa tusaale. Qoraalkii waan qoray. Kadib waxaan leeyahay checkdan aan click leeyahay, commit transform. Okay, kadib marka sawirkii aan dul saari lahaa aan rabaa inaan soo qaado. Waxaan leeyahay file, waxaan leeyahay open. Kadib waxaan tagayaa meeshu ku jiro background, intuu folderkaana u sameeyey, folderkaana furaya, kanaan soo gelinaya. Marka backgroundkan aan rabaa inaan dul saaro, open. Waa kana, waa soo qaaday. Marka waxaan sameynayaa, waxaan qabanayaa right click, no, sorry, left click aan leeyahay. Kadib kan yani waan qabanayaa. Calaamadaas markay iisoo muuqato, waxaan qaadi doonaa sawirkan oo fireka dabka u eg. Waan qaaday, waan wadaa, waan jiiday oo hadda weli waa wadaa. Macnaha waxaan kusii dhegayaa, waxaan sii hayaa hadda markaan qaadayo touch barka ama mouse haddaad isticmaalaysid, mouseka aad click aad leedahay aad sii haynaysaa. Waa kana calaamada plus, weli waa wadaa, intaan kusii dhex diinaya. Marka waa daayay. Marka waa kana. Okay, marka layerkan wuxuu one qoraalkan qorayay waa inuu ka kormaraa. Macnaha layerka sawirkaad rabto inaad dul saarto qoraalka waa inuu kormaraa. I hope in si fiican loo fahmay. Okay, kadib ilaa intaan sii gaarsiinayaa. Inta markaan gaarsiiyo, okay, waxaan tagayaa marka layerka sawirka. Markaan tago waxaan leeyahay right click. Right click markaan dhaho, waxaan tagayaa, hadduu Ilaahay idmo insha Allah, create clipping mask, create clipping mask. Okay, intaan ku dhufanaya marka. Okay, waa kaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, hadda waxaa soo baxay sawir, yani qoraal aad u qurux badan oo dul saaran fire oo kale. Okay, marka qoraalka haddii aad rabto backgroundka waad yaryarayn kartaa ilaa sida uu ku qurux badan yahay. Waad soo jiidi kartaa ilaa meesha uu yani. Okay, waad jijiidi kartaa, almuhim. Okay, I hope in la fahmay. Marka waxaan sameynaya marka isagoo sana, waxaan rabaa xoogaa inuu u ekaado qoraalkan 3D oo kale inuu u ekaado rabaa yani. Marka waxaan sameynayaa qoraalkana waxaan ka sameynayaa, hadduu Ilaahay idmo, qoraalkana waxaan ka sameynayaa copy. Okay, qoraalkanaan copy ka sameynaya. Waxaan leeyahay qoraalkan dooranayo. Qoraalka markaan doorto waxaan leeyahay Control J. Control J markaan dhaho, calaamada arrowga Marka aan kusii soconaya qaybta kore, waa ka calaamada arrow aan kusii soconaya. Marka hoos aan soo celinaya kan si yani midka kasii dambeeya uu u noqdo xoogaa in yani uu noqdo sida 3D oo kale. Okay, I hope waa kan hadda, maasha Allah, waa ka waa sameynay, maasha Allah, sawir qoraal qurux badan oo maasha Allah ah. Marka one hadda aniga tusaalaan ka wadaa, one kan waxaan ka dhigay qoraal, yani magacaada oo ka dhigan kartaa one, yani magacaada ka samayn kartaan ka wadaa macnaha one kan qoraalkan waxaad rabtida ka samayn kartaa. Okay, I hope in fahmay casharkan. Waa wuxuu ahaa cashar aad u xiiso badan, aadna u fudud oo waqti koobanna uu qaatay. Insha Allah fadlan ha iloobin insha Allah inaad haddii aad rabto inaad save garaysid, waxaad leedahay, makuu sheegayo, waa taqaanaa, waa aad file leedahay ama waxaad leedahay Control Shift plus Control S ama save as ama save Control plus S. Kadibna meeshaad ku save garan lahayd magacii iyo intana waa wixii JPG ma u rabtaa PNG, kuwaas makuu sheegayo because you know already. Okay, asalaamu calaykum. Insha Allah in la fahmay, I hope. Fadlan ha iloobin inaad subscribe garayso saad ula socdo casharada kale ee soo socda muhiimka insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.